Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ay qeyb ka tahay hay-adda caalamiga ah ee Alight ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo dugsiga hoyga ah ee Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Ugu horreyn, wafdiga aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa dugsigii Sheekh Muuse Cabdi ee boardingka ahaa ee Xaaxi. Dugsigan wuxuu ka mid yahay, haddaan warbixintiisa idin siiyo, wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee gobolka Daadmadheedh. Waxa uu jiraa muddo 20 sano ah. Arday dufcooyin badan oo dhowr iyo toban dufco gaadhaya ayaa iskuulkan ka baxay. Iskuulkan wuxuu iskugu jiraa qayb shareeco ah oo secondary ah, qayb hoose dhexa ah oo nidaamka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan oo hoose dhexa ah iyo qayb qur'aan ah. Dugsigan wuxuu ardayda dhigataa tiradoodu waxay gaadhaysaa 300 bay iskugu jiraan hable iyo wiilal. Wiilashu iyo hablaha marka la isku daro waxay isku gaadhayaan 300 bay ku dhow yihiin tiradoodu. Wuxuu ka mid yahay waa dugsi daily ah oo maalintiina la yimaado, arday 100 gaadhaysa magaalada ka yimaadaan, 200 wax ku dhowna ay yihiin ardayda boardingka u hoyata ee degan. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu wax soo saarka badan gobolka Daadmadheedh. Sanadkan ardayda naga qalin jabin doonta ee fasalka sideedaadda fadhiya waxaa weeye ardaydii ugu tiraa badnayd ee gobolka ka baxaysa, waa 52 arday ayaa sanadkan eightka ku jira, saasoo kale shareecadana ka qalin jabinaya. Markaana dugsigaas wuxuu ka mid yahay dugsiyadii aad kaalmaha uga galay gobolka Daadmadheedh ee dhowr jeer baanu kaalmo fiifiican ka galay. Markaana aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa wafdigiina dhammaantiin.
Iskuulkan waxaa la furay ama dugsiga waxaa la furay 2008-dii. Sanadkii la furay iyo sanadkaa maanta uu joogaa waa isku 18 sannadood wey. 18-kaa sannadood ee dugsigaasi uu furan yahay, inta u badan waxa uu ku socdaa waxa weeyaan waa dadaal deegaanka, hadday noqoto qurbo joogta iyo hadday noqoto qolqol joogta. Waa juhdi iyo dadaal ay isu geeyeen dadka ka soo jeeda deegaankan ayaa iskuulkaasi markii horena uu ku bilaabmay, iminkana uu ku socdaa. Saa la og yahay, dee maamuluhu ka warbixiyey, arday 300 ku dhow, qaar boarding oo xaraysan iyo qaar dusha ka faa'iidaystaba ayaa dugsigan ka faa'iidaysta. Culayska intaa leeg waxaad mooddaa inuu ka badan yahay awooddii lagu wadi lahaa qaadhaanka ama afraad shacabihii ay wadi lahaayeen. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matelayaan iminka mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada dugsigaas inay haddii Alla ka dhigo dee kafargarayntiisa, maadaama halkaa la soo gaadhsiiyey. Waa hanti qaran, waa laydiin sheegay. Ardayga dugsigan soo galaa saddex jeer oo isku mid ah ayuu qalin jebinayaa. Mar wuxuu ka qalin jebinayaa Qur'aankii Kariimka uu dhammaynayaa. Mar labaadka wuxuu ka qalin jebinayaa culuumtii shareecada, waa laba. Mar saddexaadka wuxuu ka qalin jebinayaa duruustii maadiga ahayd. Saas awgeed waa hanti aad u muhiimah, waa hanti qarankani uu leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mas-uuliyiinteedii maanta halkan fadhiyaan wasaaradda waxbarashada inay dugsiga insha Allahu tacaala xilkiisa ay qaadaan. Hore waa ugu gudbinay, dhaqaale ahaan baan ka hadlayaa, hore waa ugu gudbinay wasiirka, warkeeda waa hayaa. Runtii kama gacan laha wasaaraddu, khayr badan laha siiyo, wax ka mida kabka iskuulka way bixiyaan, laakiin kuma filla, waayo bil kasta lacag u dhaxaysa $11,000 iyo $12,000 baa ku baxda. Waxaad garan kartaa awooddii shacabka inay arrintaasi ka baxsan tahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, wasiiru dawle, agaasime, hantidaas halkaasaanu soo gaadhsiinay. Juhdigii iyo dadaalkii gobolka iyo dadka ka soo jeeda halkaasay soo gaadhsiiyeen. Hanti qaran weeye. Saaka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinku wareejinno mas-uuliyaddiisa, idinkana Allah idin fududeeyo.
Kuleytay dee guddoomiye Cabdiraxmaan sheegay, dee iskuulkan tacab badan baa galay, muddo badan uu soo shaqaynayey. Dee midhihiisiina kuley waynu haynaa, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa la hayaa.
Waxaa tusaale inoogu filan dee guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo ardaydii ka aflaxday halkan. Waa tusaale cad buu yahay, ardaydana tusaale cad buu yahay in ayaguna eegtaan ay role model ka dhigtaan. Koley qaar badanoo koley dee ka mansab sareeyana way jiraan, waana jiri doonaan. Koley annaga shirkad ahaan Telesom, guddoomiyahan haddeer u sheegaye, shaqaalihii u dambeeyaan qaadanaa wuxuu ahaa ardaydii ka aflaxday iskuulkan. Interviewga markaan ka qaadaynay, iska da inaan wax u sheegnay, isagaa dib noo wacdiyay annaga in arsaaqada Ilaahay qoro ayay ka mid ahayd. Marka waxa weeye kolley iskuulkan tacabkiisa iyo inta galay midhihiisi waa la hayaa, laakiin inuu inoo sii raasamaal noqdo oo sii shaqeeyo ayaa wanaagsan. Dee kolley mana dhammaanayso arrinkiisu, de marba uu taagay oo dee baahi badan ba laga hadlayay. Kolley ka shakhsi ahaan, Maxamed Salaan ahaan, anigu qeybta library-ga insha Allah aan wax ka qaban doonaa. Kolley buug badanna waan hayaa, qaar badanna waan keeni doonaa haddii Alla idhaa. Haddii uu shelves u baahan yahayna waan ku daraya si Alla idhaa. Kolley wasaaraddana wax wanaagsan codsiga wasiiri dowle Faacuul, codsiga kabka inaad aad yaro xoojiso halkaa insha Allahu tacala. Fariintaas ay fariin weyn oo ilaa wasiir ilaa madaxweyne isla gaadha ay noqoto ayaan aniguna bulsho ahaan deegaanka ayaan ku taageeraynaa kelmadda guddoomiyaha. Kolley iskuulku dee marka inta oo dhan ardayda ay inoo noqdeen arday informal education ah, informal in meesha ka muuqdo waa waajib oo kolley waa iska baahanta in farsamo gacan dee rag badan oo skillska baran lahaabaa kolley kasoo bixi lahaa halkan oo dee xirfad saddexaad u noqonaysa, diinigii iyo maadigii kale u noqonaysa ayaa ku jiri lahaa. Marka kolley taana qorshaha in lagu daro wasaarad ahaanoo madaxweynuhuna de waa kii istiraatiijiyada qaatay oo filaya wasaaradda waxbarashada inay technicalka kor loo soo qaado, maadaama wixiin waxbarasho inay toos wada noqotay, in informalkii lagu darana waa tii la isla gartay. Marka bal iskuullada u horeeya laga hirgelinaya insha Allah in lagu daro kan insha Allah aan soo jeedina. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ardayda arkaysaan manaha kuwii ugu horreeyey, mana noqon doona kuwii ugu dambeeyey. Ardada ka baxday halkani waxay leeyihiin isku jir badan. Dowladda qaar baa u shaqeeya, privateka qaar baa u shaqeeya. Aqoonta degree iyo master iyo double master iyo PhD intaba waa ka gaadheen. Hargeysaan la joogaan. Waxaa soo baxaya dad aqoontii maadiga ahayd si fiican u haysta, tii shareecadana si fiican u haysta. Ninkaasi xilka uu kaa qabto waad ka seexanaysaa, waad ka hagarbeelaysaa. Aqoontii caadigahaydna wuu ku shaqaynayaa, aqoonta kale hegaysana waa tii shareecada. Wuxuu ogaya mar walba Ilahay muraaqabo ku hayo, waxa xilka loo diray inuu ka soo baxo isagoon askarina ilaalin, cidina ilaalinin buu ogyahay. Laakiin qofka maadigiisa yaqaana laakiin aqoon shareecadaan u lahayn, waxaa laga yaabaa in badan inuu mooganaado muraaqabada rabbaaniga dusha ka saaran oo iska ilaaliyo qofka ka madaxda u ah marka uu joogo keliya. Ragga soo baxaya waa ragga, hablana waa soo baxayaan. Muddadaa iskuulku jiray wuxuu isticmaalayay kuraasi iyo miisas aanu jecelahay inaa indhihiina ku soo aragtaan iyo sariiro. Waxaa tabarucaad baa loo bixiyey, laakiin intaas soo jeer bay ku dhowaadeen dhaqanka bax oo dib loo ribeergeliyo, loo dayacay oo dayactir loogu sameeyey. Wasaaradda waxbarashada maanta waxaan ka doonay horta wixii kala dambeeyaane horta inay intaa nooga adkaadaan dayactirka halkii ardaygu seexan lahaa, sariirta ku seexan lahaa iyo kuraasii miisaskii. Waxaan isleeyahay taa waa ku filan yihiin, waana u fududay halkaa inay ka ballan qaadaan, inay yidhahdaan dhaqsaa noogu helaysaan ayaan aad u rajeynaya. Wasiirka waxbarashada runtii halkan aad baan uga mahadnaqayaa, aad buu noola shaqeeyey. Professor Ismaaciil Sheekh aad iyo aad iyo aad buu runtii noola shaqeeyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa kole garbuu ku duulayana waa joogaan iyagu ku dhooduna shaqadana waa kula jireen, tanna way horgeyn doonaan baan rajeynaya insha Allah. Iskuulkan ilaa maantii la bilaabay ilaa maanta korun buu socday, waxba lagu biirinayay. Dowladdii ugu horreysaanu martinana ma tihidin wasiir iyo agaasimiye. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo waanu keennay, weli Cabdiraxmaan Cirre mana keenin, madaxweyne Cirre mana keenin, laakiin dowladdii madaxweyne Siilaanyo halkan aanu keennay, halkan uu ka khudbadeeyey, halkana macallimiinta dhex ka dhigta payrollka qaar lagaga daray. Waa waxyaabahaanu ka hayno ee manfaca payrollkana isagaa ku daray, kabkana isagaa ku daray. Dowladdii ku xigtay madaxweyne Muuse Biixi ee markuu ka digay halkaanu kusoo dhaweynay, halkaasuu khudbadda ka akhriyey masaajidka hortiisa. Waxaanu ka dalbanay deerka iskuulka marka aan lahayn, wuu ballan qaaday. Ficlan qayb weyn buu ku lahaa dhismihiisa, uma intuuna siiyeen uguma filaan, laakiin qayb weyn buu ku lahaa iyo dhiirigelin markuu intii keenay intii kale in la helo. Waayo markaa reero ka bannaanaayo waxaan ku ihi maanta dee masaska iyo libaax iyo waraabada soo gelayaan ardadii, kuwaasaan uga taaglanay horta maxay bartaanba, nin habeen walba baqaya isagaa wax xafidayaba warsaanka maaha. Alxamdulilah, taas waa hirgashay. Dee dowladda maanta joogtana waxaan uga baahannahay wax iyana lagu xasuusto. Waxay hay-aduhu keenaan waa gaar.
Laakiin budgetka dowladda wax ka baxo lagu xasuusto kuwa hay-adaha dhisay. Dowladda Norway uga mahadnaqaynaa runtii.
Run ahaantii ragga laga doonayo bil kasta intaasoo kun oo dollar ama 10,000 oo dollar ama ka badan, haddana qaadhaan ku ururinayay, haddana markay akoontka eegaan talo mid baa dhoofay, mid baa dhoofay, wadnahu dhacay. De horta waa hawl halisteeda leh oo aniga horta iga adag nimankaasi, nimanka intaa qaadhaan ku ururinayay, intaa haddana la sugayay, haddana intaa ka soo baxay. Horta Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Dowladdii hore Muuse Biixi halkan waanu kusoo dunay, wax badan horta wax wuu taray, oo lama odhan karo maanta wax wuu taray, oo baahiye markaa taagnaaba wuu naga caawiyey. Wasiir, waxaanu ku leenahay intaasoo arday oo maanta aan dowladi caawin, hay-adda imanka la idhahdo hay-addaasa gacanta ku haysaan aanay jirin, ee qaadhaan lagu ururinayo, horta dhibteeda leedahay. Horta bal adigu taana yara xisaabiya, maskaxdaada ka xisaabi. Waxaa kaloo aan idinku boorinayaa wasiir, maanta mar haddaad noo timi waa jaanis inaad nala aragto, adiguna aad bal wixii baahi waxbarasho ee aad ka kabi karto ka kabi karto. Hoolalku way ku yar yihiin, sariiraha ardaydu ay seexdaan mar walba way jajabaan, way nagu yar yihiin, iskuulka dhismihiisa oo dhan wuu yar yahay. Baahiyahana dee kolley waxaa sheegi doonaa maamulka iskuulka.
Marka qolada Alight, hay-adda Axmed Cabdi Wacays Alight, kolley iyagana waan mahad celinayaa dhismaha ay kusoo kordhiyeen. Axmed, waxaan ku leeyahay waa deegaankaagii, yaanu kii ugu horreeyay yaanu noqone, kii ugu dambeeyey yaanu noqone, kii wixii kale aad aragtayna dee uu soo kordhiyo la shaqee. Kolley dugsigan waa dugsi ballaadhan oo in badan shaqaynayey. Intaasaan kusoo gabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa kaga tagtaanoo muuqda iskuulka, insha Allahu tacaala, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ha kaga tagto. Markii saddexda qol la dhisayey qiso yar baa dhacday. Alight, siduu sheegay guddoomiyuhu, markii ugu horreysay nala shaqaysa maaha. Guddoomiyaha malaha saxiixun baa soo maro, wuxuu is ama ha sheegin baa buu is yidhi, deegaankaaga u qariye. Waa ka sheegayaaye, bishii ugu dambeysay waan wada shaqaynaynay oo special needskii indhihii ardaydii ayaana ka wada shaqaynaynay, dhegaa iyo indhaha ay wax ka qabanayeen. Aad bay nagala shaqaysay hay'adda Alight, aad bay u mahadsan yihiin. Tanna waa tii labaad. Waxa la lagu sameeyaa ogaadee, sameeya ma ogaado. Marka annagu waan idin ognahay, aad baa u mahadsantihi, jasaakum Allahu khayran. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, maalintii wasiirku uu arrinka ka hadlayey Alight, hay-adda nagala shaqaysa dhismayaasha Save the Children bay ahayd, wuxuu yidhi yaa dhismahaya? Alight bay noqotay inay dhismahayso. Wuxuu yidhi Sheekh Muuse Cabdi ha la geeyey dhismaha, saddexda qol ha laga dhisa Sheekh Muuse Cabdi buu yidhi, iyadoo kor loo hayo weli meeshii laga dhisayey aanay gobollada kale la qorshayn. Haddana saddexdaa qol wasiirka iyo wasaaradda iyo Alight, Allaha barakeeye, ayaa markiiba go-aankaa gaadhay in laga dhiso. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, waa naga haysaan. Waxqabadka labaadna, kabka iskuulka waxaan codsanayaa oo agaasimo guud waa joogaaye in loo kordhiyo waan codsanayaa, waan la qabaa.
Uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta fursadan qaaliga ah iskugu keenay inagoo caafimaad qabna. Mar labaadka bulsho weynta ama deegaanka Xaaxi, waxa weeyaan guud ahaan, gaar ahaan maamulka dugsiga iyo guddida iskuulka ama iskuulkan boardingka Sheekh Muuse Cabdiso. Waxaa iyaguna aan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta, wasiiru dowluhu ugu horeeyo Maxamed Faacuul oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo isagana runtii aan jecelahay isagana inaan mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen iyo martida kale ee runtii safarkan nagu wehelisa ee kamida madaxda Alight iyo guud ahaan dadka kasoo qayb galay. Intaa markaan ka imaado, tiroba laba saddex erey baan jeclay inaan ka idhaahdo. Mid waxaan jeclay inaan ka idhaahdo aan maxaa la idhahdayey Alight. Midna waxaan jecelahay oo waxaa laga yaaba inay isweydiineysaan Alight maxay tahay, hay-addan fulinaysa mashruucan maxay tahay. Midna waxaan jecelahay in runtii dadaalkaa weyn ee bulshada deegaanku ay sameeyeen inaan mid ka idhaahdo. Midna waa mahadnaq guud. Midda koowaad, horta Alight waa hay-ad caalamiya, waa hay-ad Maraykana. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh maaha markii koowaad oon ka shaqeyno. Waxa weeyaan Waxaa nooga horeeyey barnaamij biyaha oo balliyo fara badan aan ka sameynay deegaanka Gatiitaley, mala dhowr iyo toban, maxaa la dhahdaa, balli tuulooyinka gobolka Daadmadheedh aanu ka sameynay. Waxbarashada markay noqoto, waxa weeyaan hortaba markii ugu horreysay aanu waxa weeyaan iskuulkan Xaaxi ama maxaa la dhahdaa gobolka Daadmadheedh aanu ka shaqeyno. Waxay ku timi runtii rabitaanka madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo maxaa la dhahdaayey baahida waxa weeye iskuulka noo keenay, ama ha noqoto heer degmo ama ha noqoto heer gobol ilaa heer wasiir. Alight gobolladaanu ka shaqeyno waxbarashada kumay jirin Xaaxi, laakiin baahida waxa weeyaan iskuulka oo runtii maamulka waxa weeyaan wasaaraddu u arkayeen mid aada u weyn ayaa annagana na soo jiidatay. Mashruuca GPE-ga oo runtii ah mashruuc weyn oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda in uu qayb ka noqdo si uu baahida uga jawaabo. Annagoo taa ka duulayna oo mashruucanna ay wasaaradda waxbarashadu ay maamulkeeda leedahay, fulinteedana hay-adaha fuliya ay Alight ka mid tahay, waanu garowsannay inaanu baahidaa ka jawaabno. Runtii saad la wada socotaan, dee raxmaadka Ilaahay dhulka ma wada gaadho, kolba wixii la hayo iyo maxaa la idhaahdayey baahidu sida ay tahay ayaa loo kala horreysiiyaa. Marka horta mid waa nasiib baad u hesheen inaad ka mid noqotaan iskuullada aanu sanadkan ka shaqeynayno ee baahidoodii laga jawaabay. Waxaad la socotaan mid caqabadaha ugu waaweyn ee waddankeena haysta waxaa ka mid ah iskuullada iyo ardayda iskuullada dhigata aad bay u kala badan yihin. Waxaa laga yaabaa deegaanada qaar ama dee iskuulkanba in laba class oo kala duwan oo class 1 iyo 2 ama 3 iyo 4 inay hal class ku wada dhigtaan oo samuuradda loo kala jeediyo. Waa runtii waa dhibaato aada u weyn. Annagoo taa ka jawaabayna, waxa weeyaan in bal wixii karaankayaga, waayo waddanka dee maxaa la yidhahdayey wuu ballaadhan yahay, baahiyuhuna way ballaadhan yihin. Marka kolba wixii laga jawaabi karay in laga jawaabo. Maanta Xaaxi iskuulka maxaa la yidhahdaa boardingka labadaa class iyo fasal maxaa la yidhahdaa saddexdaa class aanu ka iyo suuli aanu u samaynayno. Runtii dee saa uu Sheekh Mustafa sheegay, baahidu way ka ballaarantahay, laakiin ma noqon doono insha Allah waxa weeyaan waxqabadkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan waxqabad horaan buu noqon doonaa, hordhici buu noqon doonaa insha Allah. Maamulkii wasaaradduna way joogaan, laakiin waxaa muhiimaddu tahay waxa weeyaan waxaa laydiin qabtay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo partnerska la shaqeeya ay deegaanka ka qabteen, haddii ay ilaashataan oo waxa weeyaan dayactirkooda iyo maxaa la yidhahdaa ay noqoto wax ma garanaysaa lagu fara adeygo, waxay noqonaysaa in dee laydinku soo noqdo. Haddii dee dayac uu ka yimaadana ama bulsho ahaan, inkasta oo siduu Sheekh Mustafa sheegay aan aada ugu hambalyeynayo bulshada deegaanka oo runtii in bil kastaba qadarkaa lacagta 11,000 iskuul ku baxaya oo ay bulsha wado, runtii waxaan odhan karaa waa waxa weeyaan waa hormood iyo tusaale fiican oo runtii u qalma in la berber istaago, dadaal bulsho oo u baahan in la berber istaago. Marka waan ku faraxsannahay inaanu berber istaagno ama qayb ka noqono dadaalkaas si caruurteenu oo runtii siduu sheekhu sheegay waxa weeyaan qaybaha kala duwan maxaa la yidhaahdaa ku baranayo runtii farxad iyo raynrayn iyo wanaag bay runtii maxaa la yidhahdaaye na tusaysaa. Waananu jecelnahay inaan maxaa la yidhahdaaye dadaalkaa qayb kasii ahaano insha Allahu tacaala kolba wixii aanu helno. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan jecelahay inaan isagana aan hoosta ka xariiqa waxa weeyaan bulshadu haddii waxa weeyaan dee hay-adahan iyo waxaan ka horba weynu jirnay, laakiin waxaad moodaa iminka inta badan dadkeenu inay hay-adun sugayaan.
Marka hay-adaha, inkastoo dee hay-ad ka shaqeynayaan, hay-ad u socdo, laakiin nin muwaadina baan ahay oo ma garanaysayey, waxaan u baahan nahay dadaalka reer Xaaxi sameeyeen in guud ahaan wadanka runtii mid lamida aynu, maxaa la si aynu inagu iskugu tiirsanaano, aynu qacan shisheeye iyo, maxaa la idhahdayey, gacan, ma garanaysaa, dibadda aynu uga maarano.
Guul bay noo ah inaynu isugu nimay iskuulkii Sheekh Muuse, innagoo wafdiga socota oo runtii socdaalkeeduna ahaa ukuurgol iyo indhaindheen iskuulkan baahiyihiisa inay kusoo indhaindheeyaan iyo baahiyuhu qabo iyo runtii dhismo korsimo ah oo lagu samayn doono halkan ama iskuulkan Sheekh Muuse, oo runtii ka timi baahi ka muuqatay ahayd oo hore loo gudbiyey kana soo jawaabtay wasaaradda waxbarashadu. Aynu uga mahad celinayno runtii iyagoo kaashanaya hay-adda Alight. Maanta waa inoo guul oo inoo farxad inaynu ku dhagax dhiganno dhismaha inoo soo kordhay ka iskuul ahaan. Mudane wasiir iyo agaasime, runtii magaalada Xaaxi waa dariiqo, waa magaalo ku aasaasantay runtii cilmi. Asaaskeedii hore ama asaaskeedii hore magaalada markii la aasaasayey waxa lagu aasaasay waa cilmi diineed oo loo soo doonanayey oo dariiqada ku aasaasantay. Ilaa maantana runtii waa meel loo soo cilmi doonto oo loo soo aqoon doonto. Dhammaan ardaydaa maanta meesha fadhida, dhammaan gobolka Somaliland meel aanay ka imanin runtii ma jiraan. Waa hooy, waxaan isugu jiraa iskuulku qayb hooye iyo qayb dheyli oo magaalada Xaaxi ka yimaada. Ardaydaasi dhammaan Somaliland gobol kasta way ka yimaadaan, way soo cilmi doontaan, way ka qalin jabiyeen, way ka alfaxeen. Ilaahay baynu uga mahad celinaa runtii guddida Saabul oo runtii tacabkaa, Sumbul oo runtii tacabkaa iyo midhahaaba sameeyey. Ka dowlad ahaadna kama midhino dee, kabna waa naga soo gaadhaa iskuulka laftiisa oo halkaa wuu yariyey, laakiinse mooye, laakiinse ma laha kuma jirta, waa naga soo gaadhaa. Waxoo kabku wasaaraddu wuu yimaadaa, laakiinse kabka yimaadaa runtii kuma filla. Ka wasaarad ahaanna runtii mar walba baahida waan u gudbinaa, inagoo dadka qaran ahaan dhaqaalaheena mar walba ayna hagrasha iyadoo aanay jirin, haddana kolba dhaqaalaha la hayaa ay keenayso in duruufuhu aan la wada gaadhsiin dhammaan. Runtii kan iyo ka Oodweynaba waa laba hooy ee iskuulka gobolka Daadmadheedh leeyihin, labaduba kab way qaateen, laakiinse kabka ay qaateen kuma filla. Ardayda awal lagu aasaasay oo ahaa nambar yar, kabkii lagu talagalay ayaa ilaa hadda ay ku qaataan kuma filla. Laakiinse dadaalkeeda iyo juhdigeeda waynu ku jirnaa, wasaaradduna ku jirtaa, ka qaran ahaana waynu ku jiraynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Xukuumaddan madaxweynaha qaranku ku hogaaminayo in siyaasaddiisuna ay tahay qof kasta oo ama ilmo kasta oo reer Somaliland in la gaashiiyo waxbarasho si ay runtii uga baxno jahliga, kaasaana runtii horumarka lagu gaadhaya marka cilmiga ka diiniga iyo ka maadigaba runtii laga tacab badan la geliyo. Runtii mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii ka wasaaraddiinu intii aynu qaranka madaxweynaha qaranku nagu hogaaminayay in ay gobolkan wax badan ay ka qabtay, ugu yaraan 20 iskuul wax cusub iyo wax kororsiimo lagu sameeyeyba ay runtii ka qabatay gobolkan. Aynu uga mahad celinayno qaranka. Runtii aynu nigu dadaalkaana iyo tacabkana ay ku timi un dee madaxweynaha qaranka iyo wasaaraddiisu ay ka geysatay gobolka iyo dhammaan qaranka oo dhanba waynu uga mahad celinaynaa. Waxaana inoo ballana inaynu iskaashanno shacab ahaan iyo ka qaran ahaanba. Wasaaradku wuxuu ka dhawaajiyay inuu nagu yaro wareejinayo waa iskuulkii maanta, laakiinse dee step step ayadu nagu wareeji. Waa iskuul dee tacab badan idka soo galay, meel dhexay nagaga dhici maayo, laakiinse qarankuna waa u diyaargaroobaya inuu iskala wareego. Waa run oo waxaa la ururiyaa waa laga daalaa ururinta. Inta badan dadku markay ururiyaan ama waa dad kuwa dhimanaya, dadkii kii wax bixinaya dhimanaya, wad bay leeyihin, waa dad bani-aadan, way daalayaan oo dhaqaalahooda xumaan karaya. Runtii waxa qaadhaanka la idhaahdaa waa lagu daalaa, muddo dheerna waa soo wadiin. Kolley ka qaran ahaana waa laga yeelaya siyaasad. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum.
Kelmadii waxa weeye wata u horeyso, maanta waa maalin weyn oo qiimo iyo qadarin nagu fadhida. Maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii 12aad 2025, inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno saddex galaas oo lagu kordhinayo dugsigan boardingka ee Xaaxi, oo runtii ah baahi weyn u qabay, iyo suuliyadoodii. Marka la leeyahay saddex galaas iyo suuliyadooda, intaa un maahine dee agab badan buu wataayoo ah furnituriskii iyo nidaamkii oo dhan baa la socda, oo saddex galaasoo haawanaya laydiga tegi maayo. Taasi waa ta halkan aan u joogno. Mahad waxaa iskale Eebbe.
Laakiin wasaaradda waxbarashada barbaarinta saynisku garwadeen ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta, wasiiru dowlaha iyo aniga laftigaygu, waxaan runtii wax ka qabanaa baahiyaha jira intii kolba aan ka awoodno, ama wasaaraddu ha ahaato ama daneeyaasha waxbarashada ee nala shaqeeya aan wax uga doonay. Qodobka labaad, sidaad wada ogsoontihiin, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku mas'uuliyad ayaa ka saaran dalka guud ahaan, laga soo bilaabo Lowya Caddo ilaa Laasqoray, ood garan karaysaan baaxad ahaan inta ay leeg tahay. Baahida ka jirta iskuulkan Xaaxiyeed ee boardingka ah run ahaantii waan dareemi karanaa, laakiin waa inaan baraarujinno miiska wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska iyo dowladda Wadajiri Waxqabad waxaa hor yaallaa inay tahay baahi ballaadhan oo dalka intaa leeg maalin walba inta lanoo keeno, sida aad u leedihiin wax noola qabta, loo leeyahay subax kasta wax noola qabta. Marka dareenkaasi waa inuu jiro oon maskaxda ku hayno. Midda saddexaad, wax ka qabashada. Haddaan iskuulkan usoo laabanno, keliya maaha inaan wax ka qabanno uun dhismaha yareen maanta wadnee, isagoo iskuullada dalka noola mida, haddana waxaan gacanta ku haynaan wadda had iyo jeer inaan macallimiinta wax ka qabanno, inaan manhajka wax ka qabanno, inaan dhismahana wax ka qabanno. Waa saddexda shay ee hoosteeda saddexda rugni ee wasaaradda waxbarashada muhiimka oo ah, oo maxaya? Fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo hagista waxbarashada, oo ardayda hor fadhida halkaa fadhidaa ay u saamaxday inay fadhiisan karaan. Inaan isku dayno intii karaanka yaga, hadday dhinaca payrollka tahay, macallimiintu dee annaga nala joogaan, dhismayaasha hadday tahay, wanagaa maskaxda ku ina kolba waxaana soo la soo cararana la imanana. Marka waxaan qabaa waxaan idin sii jirnay hore mooye naga ka soo gaadhay ama dowladdeeda Wadajir Waxqabad haata ama kuwii naga horreeye, inaan idiiga kordhinno mooyaane nagu qadi maysaan. Labo, miisaaniyadda waad ogtihiin oo miisaaniyadda cid kastaba ka war haysa, wax qarsoon ma. Haddaad maanta pageka eegta miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda tagto, waad helaysaa iyadoo detailisa. Waxaan se isku daynay iskuullada boardingka waxaan ugu dari karin inaynu gelino. Ansixinteediina ma dhammaano, maadaama ay dhammaan maanta halka waxba ka sheegi mayne, waxay ka muuqan doontaa miisaaniyadda lafteeda haddii Allah awooddi la ogolaado. Taana rajo fiican baan ka qabnaa. Haddii aan u soo noqdo dee iskuulkan Xaaxi un maahina, gobolkan Daad Madheedh annaga ka wasaarad ahaan farxad weyn waxaa noo ah intii aan xukunka haynay ee dowladdan Wadajir iyo Waxqabad inaan gobolka nasiib badan ku yeelanay inaan ka fulino iskuullo badan gobolkan Daadmadheedh, oo marka lagu daro saddexda galaasen maanta bixinano, toddoba iskuul oo well equipped ah, dhismahoogu dhammaystiran yahay, qalabkoogu dhammaystiran yahay, iyaan gacanta ku haynaa. Soo ugu dhaqsiya badan loo bilaabi doono haddii ilaa horena loo dhagax dhigay markii madaxweynuhu kormeerka halkan ku marayay. Taa macnaheedu waxay ku tusinaysaa Daad Madheedhna inaan aad u leenahay haddii ay wax ka dambeeyeen inuu dib uga dhacay waxbarashooyinka horaha loo soo qaado, gobollada kale wax ka dhiman yihiinna u dhammaystira inta karaankiina ah, annagoo ku shaqaynanaa cadaalad iyo sinaan oo dadka eegana guud ahaan dhammaantood. Qodobkayga ugu dambeeya halkaa waxaa ii dheer iskuullada wuu joogaa guddoomiyihii gobolku, 50 iskuul yaan iskuul capital grant yaroo kooban isagana gacanta ku haynaa oo gobolka Daadmadheedha oo kana ka mid yahay. Taa macnaheedu waxay ku tusinaysaa inaanaan waxba hagrada islahayn wixii tabar naga dhigta mooyaane. Gunaanad iyo gebagabo, hal kelmad baan kusoo afmeeraya. Gunaanadkayga wuxuu ku socdaa kelmad ardayda iyo kelmad guddida ah iyo guud ahaan degmadan Xaaxi. Ardayda waxaan leeyahay, arday, waxaad dhegihiina ku maqlayseen ood si fiican u dhegaysanayseen waalidka gacanta idigu haya oo idii marna kuwa wax idiin raadinaya, marna kuwii ehelka idii ahaaya oo raba inaad mustaqbalka wax la qaybsataan bulshada caalamiga iyo bulshada Somaliland intaba. Maadaama ay taasi jirto, waa inaad ka midha dhalisaan sidaad haddaba kaalmaha hore ugu jirtaan dugsigan Xaaxi, inaydan halkaan hore uga socoto bay dib u soo noqon, juhdi badanna aad gelisaan dhallinyarta. Waxaa la yidhaahdaa inanka ardayga ee da'diisu kooban tahay intuu ood ka boodu arrin ka boodaaye Fursaddaasi yaana idin seegin aad maanta gacanta ku haysaan, maalin kale aad isweydiin doontaan wax halkan maanta laga leeyahay. Midna guddidaan leeyahay, guddida waxaan leeyahay waxaad qabateen ee midho dhala aqoonta diinigaa idinkaa iga badiya, laakiin waxaan ogsoonahay oon garan karayaa basharka bini'aadamkii markuu adduunyadan korkeega ka dhaqaajiyo ee isaga iyo keliga ay dhaqaajiyaan, saddex shay baa raacaa laydhaa. Saddexda waxaa ka mid ah camalka qofka, ehelka iyo maalka. Maalka iyo ehelku iskaga soo noqdaan, laakiin camalkaa waa hadhaa. Camalka waxaa ka mid ah intaad geysata waxaa ugu qiimaha badan waxaa sadaqa tujaariyada la yidhaahdo, oo ay maanta ka mid tahay iskuulkan midhahaad gashateen oo maalinta adduunyadaad ka tagtaanna idiin socon doonta. Taana niyada geliyo oo annaga laftiga waxaan ku darsana waxay noqon doontaa kelmadda halkan ka idhaaya tabarucaade wax tarihi inay noqoto mid anna aaniga hadhin ka dowlad ahaan dhammaantayana u socota. Dadkan reer Daadmadheedh, waxaan u jeedaa Xaaxi, degmada Xaaxi, dee iskuulkan haddaan wasaaraddii nahay karaanka iyaga wixii horaanu siinay waanu siinay, imigana waa u dadaalanaayo waxba ka akran mayno. Idinkuna waxaad isku daydaan dee gacmo wadajir baa wax ku gooyaan, waad soo wadeene inta gacanta ku haysuna ku eegin. Haddaad reer Xaaxi tihiin, gacmaha isku qabsada sustainabilityga iskuulka inaad sii joogtaysaan oo ayna noqon mid la yidhaahdo run ahaantii tacabkii soo socday muddadaa 18-ka sano ahaa inuu halkaa ku hagaasuu dib uga dhaco. Waxaan ku soo afmeerayaa, haddaan wasaaradda nahay, haddaad tihiin ree Xaaxi, dhammaanteen aan gacmaha isku qabsanno wax uqabadka iskuulkan oo runtii midho dhal leh, taariikh fiicanna laga muujiyey, laba shayna ay faa'iidada ku tahay oo laga heli karaya niman ku takhasusay sida horeba looga dhawaajiyey dhinaca maadiga iyo dhinaca diinigaba, taasoo runtii ah cross checking talabada qofka ku ilaalisa inuu u socdo dariiqa toosan u qabsado, isagoo ku dhaqmaya ka faa'iidaysiga maadiga iyo ka faa'iidaysiga diinigaba, oo dabar u noqda qofka bini'aadanka ah marka uu wax qabanayo. Waxaan ku soo afmeerayaa intii aan hor u qabanay horaan u qabanay, waxqabadka iyaguna si aan ka dhawaajiyey wuxuu noqon doonaa inaan culayska saarno, miiskana geyno baahiyiina aad ka dhawaajiseen. Run ahaantiina jawaabaad heli doontaan Ilaahay idankii, isagoo wasiirku igu soo iga dambayn doono wasiiru dowluhu. Waxaan ku soo afmeerayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee deegaankan runtii u hagar baxay inay ku dadaalaan iyo ardaydaba, macalimiinta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalkii waxaa dhameeyey madaxdii dowladda iga horeysay. Intaa ay yidhaahdeen baan la qabaa. Kolley way wada taabteen waxqabadkii horumarinta waxbarashada ee dowladda uu garwadeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahayna waafajiyey in wasaaradda waxbarasho ahaan aanu ka qabanno. Madaxda iga horreysay baa tidhi, ku noqon maayo. Waxaan raacinayaa un sanad gudihii baanu intaa ku qabanay oo iyagaa inoo carabaabay. Wayna yartay deegaanada intaa in meel laga qabtaa, runtii aad bay u yar tahay. Hase ahaatee sanad gudihii kol hadday intaa ay qabsoontay, shanta sanood times five unbaa odhanaysaan haddii Ilahayna sanad walba waxbaanu qabananaa. Marka taasaad horta maskaxda ku haynaysaan. Waxaa intaa i raacaa waxa weeyaan Calidhuux balisteeg. Calidhuux waa gobolka Daadmadheedh. Waxaan doonaynaa inay maxay hayday horta sacabka u garaaca ninka. Dee ninka shaqadiisii qabsaday oo intaa la sheegayba maxay hayday soo riday, iyagoo guddoomiyahana ay wada shaqaynayaan, waa isagii. Horta u ogaada oo ilaashada, waa nin dheeman oo idinku dhex jire haddii Ilahay idhaahdo la jeclee runtii kale. Ya waan ogey ha. Marka horta ninkaa waad Ilaahay isaga iyo dee macallimiintii iyo waalidkii usoo tabcay oo Ilaahay khayr ha siiye, waa nin shaqadiisii qabsaday. Marka isagunbaad ku dheganaanaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Madaxda idiin timaadana dee waxaad u raacaysaan noo dalacsiiya ninka halkan waa ku haynane. Marka boodhka ha ku.
Boodhkaa sare ee, ma garanaysaa, guddiyada ha ka mid noqdo markaasoo inkan intan in ka badan buu markaa keeni doonaa. Intaas horta waa iga kelmad. Kelmaddan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan un insha Allah waanu dadaalanaa. Wixii baahiyuhu Ilaahay unbaa subxaana watacaala baahiyaha dhammaystira, waanu ku dadaalanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan soo jeedin lahaa un ardayda si ay farsamada gacanta halkan baynu ka bilaabanaa maanta. Kelmad baan idin farayaa oo ah iskuulka maadaama boarding ardaydu halkan joogaan, waqti badan ay hayaan, bal hadday suuragal tahay oo biyuhu inoo suuragelayaan inaan khudaartan, magaranaysa, cash cropka ah ardaydu ay halkan ay, magaranaysa, deyrka dhexdiisa ay ku soo saari karayaan oo la iibiyo, iskuulka dib loogu soo celiyo, iyaga laftirkoodii cuntadii wax ka ay ka tarto cuntadan loo karinayo waxyaalahan haddii, ma garanaysaa. Marka intaasi waa iga soo jeedin, waana runtii dee ku mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaad naga guddoontaa insha Allah saddexdaa galaas, suuliyadaas iyo qalamayntoodii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Intaan u soconayna waa intaasun insha Allahu tacaala, wayna dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmana waxaanu idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.